Maxamuud Xuseen Yuusuf iyo Faadimo Cali Xaashi Maxamed oo ka mid ah shacabka Garowe ayaa cabasho ka kala ah taliyaha qeybta gobolka Nugaal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garowe, waxayna sheegeen in dhul hantidoodii ah oo ay sharci u lahaayeen lagu awood sheegtay. Waa kan Maxamuud Xuseen Yuusuf oo cabasho ka ah taliyaha qeybta gobolka Nugaal.
Waxaa jirta duruuf iga soo maqdhay amniga oo uu u muhiim u yahay taliyaha ciidanka booliiska ee qeybta Garowe. Waxaa dhacday dacwad annaga iyo qolo kale nooga socotay maxkamadaha Garowe ee madaniga ah. Dacwaddaasoo ahayd dacwad madani ah. Waxay ku bilaabmatay maxkamadda darajada koowaad. Waa qoladaas marka waa naloo ka xukumay. Waxay racfaan u qaateen maxkamadda degmada gobolka, waa laga xukumay. Haddana waxay geliyeen halkaa rabash maxkamadda sare ee dacwad qabsadeen oo waxay eedeeyeen garsoorayaashii galay. Maxkamadda sare way jabisay xukunka, garsoorayaal kale waxaa looga yeeray gobolada Puntland. Waxay ayideen kii hore, xukunkii waa dhammaystireen. Haddana racfaan bay maxkamadda sare u qaateen. Warqadaas waxay ka soo baxday maxkamadda sare ee dowladda Puntland, waxayna ku tixraac halkaa kaga wadayaal xukumadii ay wada ayiday oo soo martay ilaa iyo dib u eegis. Intaa markii ay dhacday oo maxkamadaha Garowe xukunkan uu ka soo dhammaaday, aanana si sharci ah ugaga guulaysanay qoladii wax nagu haystay, ayaa waxaa loo isfuliyey, waxaa la gaaray in naloo fuliyo xukunkayagii. Waxaa la amray taliyaha qeybta gobolka Nugaal. Xukunkan waqtigu soo baxay waxay noqonaysaa waa 26-kii bishii 11aad ee 2020. Waxaanu la kulannay taliyihii qeybta. Wuxuu yidhi warqadiinan waa arkay, waa hawl tiro badan. Nimanka dhulka laydinka xukumay waa niman gaangayster ah, waxay leeyihiin ciidan badan, burcad bay leeyihiin, way fikadeenoo bahdood bay galeen. Waxay u baahan tahay macaamilo dheen oo hawl musalsal badan oo lagaga soo jawaabo, baabuur tignika, ciidan saaran, hubkoodii, shidaalkoodii, meesha ay tageen, iyo nin farsamo yaqaan oo dhulka yaqaan oo ciidanka horgal ah oo sarkaal ciidamada ka mid ah oo aanu raadino. Waxaa lagaaga baahan yahay mudane, haddii aad fushanaysa hawshaada, inaad heshid, inaad la timaadid kharash fulin ah. Waan u cawday, waxaan ku yidhi taliya, anigu nin shacab aan ahay, muddo 4 sana baa nimankaas marmeerinayeen, xaqaygii waa layga xukumay, ma awoodo inaan dhaqaale bixiyo oo ma haysto, laakiin dowladda waxaan ka codsanayaa wixii aan hawlo farsamaa geli kara waa fulinayaa. Wuxuu igu amray, igu dirciyey dhulkaygii la ii xukumay inaan wax ka bixiyo haddaan dhaqaal ahayn. Annagaa la imaanana dadkii dhaqaala aan ka samaysana dhulkii bixi, annagoo haysano intaas oo waaran oo hadda aynii sheegnay 3 waaran iyo fulintigeeda anagoo gacanta ku haysano, hantida iyadii nalo ku yimi annaga waaran noo jaray. Waxaa dhacday subaxii dambe wiil meeshii la jooga oo waardiye ah oo gaban oo annaga faamil ahaan aniga iga soo jeeda xaggayga oo xoolihii la jooga inuu 1H u diray iyo ciidan, gurigiina 1H in lagu garaacay oo gudaha la isu dhigay, hantidii meesha oo leydna aan loogeyn, cunugii oo hantidii gurigii qaar ku dumay oo qori haystana laga soo saaray, haddeerna uu xabsiga ku haysto.
Faadimo Cali Xaashe ayaa dhankeeda sheegtay in la dulmiyey dhulkeedii ay sharciga u lahaydna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal iyo duqa degmada Garowe ay u adeegsadeen taliyaha qaybta gobolka Nugaal, waxayna baaq u dirtay madaxda uu ugu sarreeyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inay cadaalad ka helaan.
Waxay cabashadeedu ku saabsan tahay dhul nala ku haystay oo aanu dukumiintigaa leh oo sharcigaa leh, iyaga oo ka duulaya gudoomiyaha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, isagoo ka duulaya arrin qabiil oo sharciga iyagii baabi'iyey oo sharciga ku tuntay oo xukuumaddii u tusay inaan anagu nahay dad booba hubsita ee dadka boobayna, sharciga iyagana qaryo hoos mariyey. Waxaan kaloo ku darayaa intaa, annagu waxaanu nahay shacabka reer Puntland ee Garowe magaalo madaxda. Waxaanu ka cabanaynaa dowladda, waxaanu nahay shacabka ku hoos nool dowladda, canshuurta bixiya, dalka jooga, u shaqeeya baanu nahay. Halkaas waxaan ka caddaynaynaa in nala ku dulmiyey. U timaadaan baa inaad garbixiyo noqotaan, Annagoo sharciga soo qaadanay, doonaynana una socon inaan garbixiyo noqono, iyadoo arrin qabiil ee falag xiran oo ay soo xireen taliyaha qeybta booliiska Puntland iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo duqa magaaladu. Arrintaas ay soo xireen iyagoo nala joojalgareeyey oo nala handaday oo meeshii nala ku laayay oo dhibaato iyo nabaro iyo jajabba naloo geystay oo nala xirxiray oo odaygii nala ka xiray oo wiilashii nala ka laayay, weli iyo haddana nala ku raad joogo in annagu dulmiinayaal nahay. Annagoo baaq u dirayna xukuumaddu intay ugu sarreysa, madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha booliiska.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, wararka telefishinka Horn Cable, Garowe.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.